Bilicda magaalada Berbera ayaa noqonaysa muhiimadda koowaad ee golaha deegaanku ay siiyeen sidii ay kor ugu qaadi lahaayeen, waxaana magaalada ay ka dhiseen wadooyin fara badan, kuwaasi oo kaaba dhinaca dhaqaalaha ama isgaadhsiinta.
Bodhariba caashaaqu batalaale inuu dhiigu cakuye lasoo booqdu moogtahay.
Kusoo dhawaada daawadayaal hordhaca barnaamij ballaadhan oo aanu idinka diyaarinay doorashadii golaha deegaanka ee sanadkii 2012-kii ka dhacday Somaliland, khaasatan degmada Berbera. Doorashadan ayaa waxaa golaha deegaanka u tartamay 147 xubnood, kuwaasi oo u tartamayay 21-ka kursi ee golaha deegaanka ee degmada Berbera. Haddaba doorashadan waxaa maayirka Berbera loo doortay 20-kii Disembar 2012-kii Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo ahaa musharaxii ugu codka badnaa 147-kii xubnood ee u tartamay golaha deegaanka ee degmada Berbera. Waxaanu ka soo baxay xisbiga UCID, halka maayir ku-xigeenna loo doortay Baashe Cabdilaahi Yacquub oo isagu ka soo baxay xisbiga Wadani. Haddaba barnaamijkan oo daah furan ayaanu dhinacyo badan ku eegi doonaa. Waxaanu dib u jaleeci doonaa ballanqaadyadii xilligii ololaha Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo ah maayarka xilligan ee degmada Berbera.
Haddaba muxuu xilligii ololaha doorashada ku ololeeyey guddoomiyaha golaha deegaanka ee hadda, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin? Muxuuse ballan qaaday inuu qaban doono haddiiba la doorto?
Tahayba inaa codkii ku gurteen oo aad sanaaduuqdii qabsateen oo aad sanaaduuqdii buuxseen ayaa ka dhigan taasi waxaa saaka. Horta taageerayaasheeda waxaan u sheegayaan xusuusinayaa, waxaa in badan la baadi doonaa oo ay dadku ku daaleen 22-kaa sannadood. Berberi waa maxaa ku dhacay Berbera? Berberi maxay la duntay? Berberi maxay sidaa la noqotay? Waar Berbere maanta koowaade. Taageerayaasha halkan maraya ee maanta halkan isugu soo baxay, guri iyo qoys iyo qof reer Berbere oo halkan aan marayn ma jiro. Marka waxaan doonaynaa Berbere inaynu wax ka bedelaynu doonaynaa. Berbere maxaynu wax kaga badeli karnaa? Markaan baahidaada ogaado, markaan gurigaaga kula joogo.
Sharci baan ayaana lagu doortay. Annaguna waxaan mujtamaca u ballan qaadaynaa inaannu sidii ay noo doortay aanu ugu shaqayno oo aanu horumarin isbeddel dhaba aan ku samayno degmada haddii Ilaahay ka dhigo.
Waxaan aada ugu faraxsanahay in golaha deegaanka ee degmada Berbera ay ku bilaabeen ilaa maalintii la dooray adeegyada asaasiga iyo horumarka bulshadan soo dooratay, iyadoo aynu ku jirno sanadkii ugu dambeeyey ee golaha deegaanka. Waxay insha Allah ku khatiman doonaan oo ay ku gebagabayn doonaan halkii ay ka bilaabeen. Markii golahan la doortay, waxa ay ugu horreeyey ay ka bilaabeen waxay nadaafadda magaalada. Nadaafaddii magaalada waxaan dadkayga ka baryaynaa oo ka codsanaynaa, oo halkudhigga golaha deegaanka ee degmada Berbera sanadkan ay u qorsheeyeen uu yahay: "Walaal, xashiishka uruuri, aan kaa qaado adeeg lacag la'aane. Walaal, fadlan xashiishka uruuri, wa kaaga hadda gurigaaga iyo meheradaada ka soo baxaya igu sin, aan kaa qaada adeeg lacag la'aana." Waa sanadka halkudhigayga weeye. Waxaa kale oo qorshaha sanadkaygan ku jira oo aanan ka warwareegeyn, siaan horeba u sheegnay, waxaanu ka shaqayn doonaa street walba, laami kasta labadiisa hareerood. Waxaanu ka qaadi doonaa qoriga iyo dhagaxa iyo waxyaalaha saamaxa xashiishku inuu ku nagaado waddada hareeraheeda.
Runtii dadweynaha reer Berbera waxaan u sheegaynaa gaadiidka cusbaa ee aynu soo iibinay, ee aynu cashuurtooda ka soo iibinay, ee qaaliga ahaa, in aynu iyagoo aan muddo 20 cishaba oolin inaynu maantaba aynu howlgelinay. Taasi waxay muujinaysaa sida ay nooga go'an tahay inaanu ummaddeeda u shaqayno iyo inaynu bulshadeeda nadaafadeeda ka shaqayno. Gaadiidka aanu soo iibinay lama dhigin, waa kuwa maanta ayay howlgaleen. Runtii waxa weeyaan annaga farxad weyn bay noo tahay, waana diyaarna waan u nahay. Waxaa kalean u sheegaynaa dadweynaha reer Berbera inaanu kordhinay shaqaalihii saxada oo aanu ku kordhinay 50 qof oo shaqaala oo dheeraada. Halka faa'iido shaqa abuur baa ka soo baxday oo dadweynaha reer Berbera uga soo baxday. Waxaa kaloo aan rajaynayna isbeddel weyn oo nadaafadeennii magaalada awalba laynagu mari jeeri jirtay inaan kor sii qaado. Bushaarada kale ee aanu maanta reer Berbera u haynaa waxa weeyaan maanta laga bilaabo gaadiidka iyo shaqaalaha saxadooda labada gelinba way shaqaynayaan. Taa macnaheedu waxa weeyaan inaannu labanlaabnay marka shaqaalaha dheeriga ah aanu keenay laga yimaado, marka gaadiidka casriga ah ee qaadka weyn leh ee qufulan ee aanu keenay laga yimaado. Waxaa kaloo muuqata siday nooga go'an tahay inaannu saxada kor u qaadno, waana labanlaabnay shaqadii qabanayey reer Berbera iyo bulshada aanu haynay. Gelin hore iyo gelin dambaba waa la shaqaynaya. Fariinta aan u diraya dadweynaha reer Berbera waxa weeyaan gaadiidkani ma aha gaadiid qaadaya qashinka dhagaxa iyo birta iyo qoriga iyo looxa iyo adkaha. Sidaa darteed waa in waxa weeyaan waa inay nagala shaqeeyaan inay ka ilaaliyaan gaadiidka casriga ah alaabta noocaasa. Waxaa kale oo farxad noo ah in gaadiidka hore aanu isticmaalinay qaar ka mid ihi ay shaqadaa hore qabanayaan oo ay kuwan daba socdaan. Waxa weeyaan gaadiidka iskarogooyinkaaba qaadaya wixii qoriya, wixii adka ah, wixii looxa. Marka waxa weeyaan in aad iyo aad maaragtay bulshada reer Berbera waxaa kaloonu ku adkaynaynaa, maadaama annagu aanan lacag idin weydiinayn, maadaama aanan culays kale idin saaraynin, bilaahi calaykum waxaan idinka codsanaynaa inaad qashinka soo saartaan, inaad guriga hortiisa dhigtaan, inaa isagoo xidhan loo yimaado.
Degmada Berbera waxaan u sheegaynaa inaa waxaa noo doorateen ay tahay xashiishkan maanta uu nagu horkacaya maayirku. Waxaanu leenahay nagala shaqeeya sida anugu gacanta ugu qabanayno, inaad nagula qabataan baanu idiga doonaynaa oo aa nagu garab istaagtaan nadaafadda degmada Berbera. Wax kasta oo lasu agtaan noo dhigay aanu su barbar istaagnay, inaad dhinacayaga kale istaagtaan, guulla aynu ku gaadhaynaa.
Shacabweynaha ee reer Berbera waannu u ballanqaadnay inaannu kala shaqayn doonno danta guud sida nadaafadda iyo hagaajinta Meelaha dayacan ee danta guuda. Marka maanta insha Allahu tacaala waa bilow, waana wax socon doona ilaa iyo intaannu insha Allahu tacaala ka gaadhi doonno nadaafadda guud.
Shaqadan dowladda hoose ay qabanaysaa kuma koobnaanayso nololo nadaafadeed. Wax wal tallaabo kasta oo haddii laami la dhisayo, war waa inaad diyaar u noqotaan inaynu wadajir uga qayb qaadano.
Imiga waxaa ka goobta xashiishka lagu soo shubayey oo aanu ku maqnayn 20 minid wax ka yar. Waannu u shaqaynaynaa dadkiina soo daruuray degaankana, waanu u shaqaynaynaa. Waa nadaafadduna waa qaali, caafimaadku ayay kow ka tahay nadaafaddu.